Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxa uu markii u horreysay uu ka hadlay arrinta qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee dhanka doorashooyinka. Waxa uu sheegay in haweenku ay xaq u leeyihiin inay ka soo dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda Somaliland. Waxaanu saddexda xisbi qaran uu kula teliyey in doorashooyinka isbarkan in lagu galo habraaci doorasho ee golaha deegaanka ee qabsoontay sannadkii 2002-dii, doorashadaasi oo haweenka Somaliland iyo dadka laga tirada badan yahay ay door weyn kaga jireen saaxadda siyaasadda Somaliland.
Dumarku waxa weeyaan populationka ugu badan Somaliland, 60% ama 70%. Xaqa waxay u leeyihiin inay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda. Waxaana jiray maalmahan inay wadeen campaign ah in xeer loo ansixiyo. Xeerkaas iminka la doonaya in baarlamaanka la horkeeno, runta marka laga hadlayo, waxa weeyaan dastoorku ka hor imanaya. Laakiin waxaa jira system ay kaga muuqan karaan saaxadda siyaasadda oo ay kuraas kootaa ku heli karaan oo dastuurka Somaliland ogol yahay. Nidaamkaasi waxa weeyaan nidaam u baahan maanta xeer baarlamaanka ah ma aha, laakiin waxa weeyaan xeerka doorashada nidaamkan loo galo ayuunbaa loo bedelayaa nidaamkii lagu galay golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey 2002-dii ee habka liiska xisbiga la dooranayo ah, halka maanta uu ka yahay musharaxa la doorto oo individual candidate wax la yidhaahdo xisbiga dhexdiisa laga tartamo. Ayaa waxa weeyaan xisbiyadu wuxunbay soo qorayaan liis, liiskaa xubin kasta qodob nambarka saddexaad iyo nambarka sagaalaad oo kale ayay dumarka ka dhigayaan. Marka waxa weeyaan liiskaasna sida loo soo kala horeeyo, sidii golihii deegaankii 2002-dii baa loo soo baxayaa. Saddexda xisbina inay isla qaataan uunbay ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan weliba faa'iidada uu leeyahay systemkaasi waxa weeye maanta xisbiyadu waxay u jiraan magac ahaan, laakiin waa la macno tiray. Waxaana macno tiray nidaamkii la qaatay 2005-tii ee ahaa individual candidateska, in qofka walba gaar loogu codeeyo oo dadka ugu codka badan le ay soo baxaan. Nidaamkaas wuxuu tirtiray nidaamkii xisbinimada, waayo musharaxu wuxuu aaminayaa in uu reer soo saaray, xisbigiina wax xurmo ah ma siinayo. Iyadoo fikirkaas uu kale uu dhaliyey qabyaaladan maanta laba kaclaysana arrintaasu ay sababtay. Waxaan ugu baaqi lahaa saddexda xisbi qaran in dub loogu noqdo nidaamkii 2002-dii, si miqaamka xisbiyada kor loogu qaado, fursadna la siiyo bulshada ugu badan dadka oo ah haweenka inay helaan kooto iyo weliba dadka laga tirada bulshada laga tirada badanyay.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka garaabay cabashada dadweynaha reer Awdal ee salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ay ku leeyihiin. Waxaanu hoosta ka xariiqay in aanay suuragal ahayn xilligan in 13 kursi laga siiyo baarlamanka Somaliland gobolka Awdal. Siyaasiga oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Reer Awdal runtii waxa weeyaan muhiim waxay u yihiin Somaliland. Cabashadooda maanta anigu waan ka garaabayaa, maxaa yeelay saddexdii xisbi qaran beesha dhexe ayaynu ku haysanaa. Xisbigii Udub ayay ka ahaayeen guddoomiye oo Daahir Riyaale, dee madaxweynihii Daahir Riyaale oo guddoomiye ka ahaa. Waxaan odhan karaa Daahir Riyaale hab inqilaab oo aanu dhiig ku daadin baa kursiga looga kiciyey. Waxaan filayaa cid kale oo beelaha dhexe ah ama cid kale oo reer Somaliland oo arrintaa aqbali lahayd uu Daahir Riyaale aqbalay ma jirto. Maanta waxa weeyaan markaa gobolkiisii markii kuraasta la qaybsanayey xilligii 2004-tii ee kuraasta la qaybinayey maanta lagu fadhiyo, 16 kursi ayay Boorama haysatay. Maanta markaa hadday cawdeen oo ay yidhaahdeen warsaamigii Daahir Riyaale berigaa ku qasabteen iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, Axmed Yuusuf Yaasiinna laba kursi ayuu ka soo jiray Berbera, Daahir Riyaalena laba kursi ayuu Boorama ka soo jiray. Markaa kuraastii aad nimanka ku qasabteen ee ka gacan maroojiseen, maanta annagu xilkii ma hayna, dee waanu u baahanay, dee berigaana lagu qasbay haddii ay yidhaaheen xaq bay u leeyihiin. Waxaan ku baaqayaa gobolka Saaxil laba kursi ayaa laga gacan maroojiyey Axmed Yuusuf Yaasiin, labadii kursi iyo laba kale oo maanta ay Hargeysa haysto, labadii iyo laba kale laysu daro, afartaa kursi ha la siiyo maanta reer Boorame.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane.